Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta Talaada ah, 5-ta Janaayo sanadka 2021. Maantana saaxiibayaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona jadwalka doorashada Soomaaliya oo mar kale ku dhow inuu fashilmo. Ra-iisul wasaare Roobleh oo la kulmaya musharaxiinta mucaaradka yaa ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beeniye arrin uu sheegay Xundubay wasiirka amniga. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay heshiis dhex maray Sacuudiga iyo Qatar oo dib u soo celiyey xiriirka dhanka diblomaasiyadda. James Swan oo ballan qaaday xiisada Beledweyne inuu xalin doono, isku keeni doono Cali Guudlaawe, Jenaraal Xuud. Shaki hareereeye kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Deni, xogo ku saabsan kulamada siyaasadeed ee ka soconaya Hiiraan. Iyo wasiir Janan oo mar kale soo laba kacleeyay, qorsheynaysa in duulaan uu ku qabsado qeybo kamid a gobolkaasi Gedo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiibayaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabay ee daawadayaal ee jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa mar kale fashilantay marka loo eego jadwalkii ugu dambeeyay ay soo saareen guddiga lagu murunsan yahay. Waxaa weli muran xoogan iyo isjiidjiid uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka 2021, iyadoo mar labaad uu fashil uu ku dhow yahay jadwalkii hore ay usoo saareen guddiga doorashooyinka dalka. Maantu ay taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha Janaayo 2021 ayaa waxaa la filayay in la qabto doorashada, in la qabto codsiga musharaxiinta u taagan golaha aqalka sare dalka, sida ku cad jadwalka doorashada ay soo saareen 29-kii bishii lasoo dhaafay, oo isbedel ballaaran uu ku yimid. Sidoo kale waxaa madaxweynaha dowlad goboleedyada qaarkood la sheegay inay ka baxeen ballamihii ku aaday aqbalka liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare. Doorashada golaha aqalka sare oo tii ugu dambeysay loo hasayay inay dhacdo 7-da ilaa 14-ka Janaayo, balse weli waxay u muuqataa inaysan dalabkaasi suurtagal ahayn, maadaama weli aysan harin, waa maadaama ilaa hadda aan lahayn waqti badan, sidoo kalena aysan bilaaban diiwaangelinta ama qabashada araajida. 2 cisho ayaana ka harsan muddada loogu talagalay diiwaangelinta xubnaha aqalka sare. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu daadejinayo qabashada doorashada si loo dhaqangeliyo jadwalka kasoo baxay guddiga lagu muransan yahay. Doorashooyinka dalka waxaa ka taagan buuq badan kuwaas oo hareereeyey, waxaana la filayay in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashooyin, laakiin way suurtogeli weysay. Madaxweynayaashaasi labada maamul, Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo taageersan dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa labaduba ku sugan hadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulamo isdabajooga la qaadanaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Si kastaba, waxaa weli halkiida si ah cabashada musharaxiinta mucaaradka ayna muujinaya hanaanka iyo toonada ay ka qabaan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo marnaa aysan ku kalsooneen oo ay horey u dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo. Ra-iisul wasaare Robland waxauu la kulmayaa musharaxiinta mucaaradka. Xogaan helnay ayaan ku eegi doona shakhsiyaadka la kulmi doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xal u raadinaya muranka ka taagan doorashooyinka ayaa bilaabi doona kulamo xal u raadina oo uu la qaadan doono musharaxiinta. Roble ayaa lagu wadaa maanta kulan gaar ah inuu la yeesho siyaasiyiinta caanka ah ee musharaxiinta uu ku jiro siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid a midooda musharaxiinta sida weynna kaga soo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo oo wajahaysa cadaadis xoogan. Sida ay noo xaqiijin ila ku dhudho xafiiska ra-iisul wasaaraha, kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa tabashada ay qabaan bahda musharaxiinta mucaaradka. Sida uu ogaaday janaalkeena, waxaa kulankani dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya in xal mideysan laga gaaro doorashada dalka 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay cadaadis xoogan kala kulmaysa beesha caalamka oo dalbatay in heshiis dhab ah laga gaaro doorashada. Si kastaba, musharaxiinta mucaaradka hadda intooda badan ku sugan magaalada Garowe ayaa la filayaa in toddobaadkan ay kusoo xaroodaan magaalada Muqdisho, waxaana si weyn u wadan qorsho ay ku doonayaan in isbeddel lagu sameeyo ololaha doorashada. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu beeniyey arrin uu warbaahintu ka sheegay wasiir Xundubey, wasiirka amniga Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa beeniyey hadal uu warbaahinta uu siiyey wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo ahaa In la xiray ninkii baskoolada la soo baxay shacabka banaanbaxa dhigaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u waramay idaacadda VOA da qeybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inaan la xirin shakhsigaasi, wuxuuna intaa ku daray inay Jimcihii ku arkayeen aagga madaxtooyada. Mala xirin, annaga yaa og, ma xirna, waa been. Waxayna haynaa sawiro muujinaya in Jimcihii uu joogay madaxtooyada oo dad badan ay nala wadaageen. Haddii la xiri lahaa xal ayaa ahaa leed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xilli wasiirka amnigu uu xaqiijiyay in shakhsigaasi uu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana dhar cadda qayb uu ka ahaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Xundubey ayaa intaa ku daray in falkaas uu ahaa qalad dhacay, islamarkaana dhacdadaas ay dhacday ee lasoo warinayay in ninkan falkaasi geystay xabsiga loo taxaabay, ciidamada ammaankuna ay ku daba jiraan. Horta ogaada, ninka hadda aad ka waramaysaan waa uu xiran yahay, waana lasoo qabtay. Waa nin booliiska ka tirsan dhar cadda ah, waxaana uu xiran yahay, waxaana la marsiin doonaa sharciga, kama weyna sharciga cid walba, ayuu yidhi wasiirka mar wareysi bixinayay. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi been abuur ku tilmaamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ina war lama filaana kasoo saartay heshiiska dhexmaray Qatar iyo Sacuudiga oo mar kale dib loo soo celiyey xiriirka diblomaasiyeed ee labadaasi dowladood. War-saxaafeed kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa mar kale looga hadlay arrimaha ku aadan xiisada dalalka Khaliijka, gaar ahaan heshiiska hordhaca ah ay gaareen dowladaha Sacuudiga iyo Qatar. Dowladda Soomaaliya ugu horeyn bogaadisay, waxayna sheegtay in dadaalada ay wado dowladda Kuwait ay tahay mid lagu daydo, guulna laga gaaraya heshiiskan. Sidoo kale waxay Villa Soomaaliya ay soo dhaweyneysaa bayaankii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait ee ku saabsanaa midho dhalinta wadahadalada iyo dib u heshiisiinta boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kuwait ee ku saabsan ka midho dhalinta dadaalada dib u heshiisiinta ee boqortooyada Sacuudiga iyo dowladda Qatar, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimada koowaad ay siinayso soo celinta xiriirka kala dhexeeya labada dal iyo weliba dadweynaha walaalaha ah. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday inay ka go-aantahay xiriirka diblomaasiyaed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada iyo weliba iska warqabka. Soomaaliya mar walba waxa ay xoojinaysa xiriirka diblomaasiyaed ee ku dhisan dhexdhexaadnimada, waxayna dabaqaysaa ilaalinta xasiloonida madax banaanida dalalkaasi oo aan wadaagno, ayaa lagu yiri qoraalka ama bayaanka dowladda kasoo baxay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey go-aan dhexdhexaadnimo kaga qaadatay xiisada diblomaasiyaed ama xiisada ka dhex aloosneeda wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar, xiisadaasoo heday mid meeshii ugu sarreysa gaartay marka loo eego dhaqdhaqaaqa xiisadan iyo sida Soomaaliyaba ay ugu dhex milantay siyaasadda wadamada reer Carabeed. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, waxa uu ballan qaaday inuu xallin doono xiisada Beledweyne ee ka jirta iyo weliba sidoo kale inuu isku keeni doono Cali Guudlaawe iyo Jenaraal Xuud. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si aada kaga leeyay xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe la qaatay shirar dhanka internetka. James Swan ayaa mas-uuliyiintaasi kula xiriiray qadka internetka, waxayna ka wada hadleen xal u helidda khilaafka hareeyay maamulka cusub ee Hirshabelle, gaar ahaan xiisada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. James Swan ayaa ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha inuu dib u heshiisiin uu ka sameyn doono deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Mukhtaar Xasan Afrax iyo weliba madaxweynaha Galmudug, waa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayuu sheegay in labaduba uu kala hadli doono arrimaha ugu habboon ee lagu soo afjari karo xiisadan ka aloosan iyo weliba diidmada madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ee ka jirta magaalada Beledweyne. Inta uu socday kulanka, James Swan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadahadal ay dhex maraan dhinacyadaasi daneynaya siyaasadda Hirshabelle, dib u heshiisin dhaba la sameeyo. Sidoo kale James Swan ayaa madaxweynaha iyo wasiirkaba u ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay taageerada dadaalada lagu xalinayo khilaafka. Tan iyo markii maamulka Hirshabelle la doortay ayaa madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan isugu dayay inuu socdaal ku tago, hase yeeshee socdaalkaasi loo diiday oo dadweynuhu ay sameynayaan banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacaya magaalada Beledweyne. Go-aanka uga adag ee qaatay reer Beledweyne ayaa ah in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuusan tegin magaaladaasi, halkaas uu doonayay in lagu caleemo saaro.
Doorashada Cali Guudlaawe ee Hirshabelle kadib waxaa Hiiraan laga asaasay jabhad hubeysan oo saldhigeedu ugu weynaya deegaanka Ceel Jaale, waxaana hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Jenaraal Abuukar Xuud oo aada u diidan madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Soo laba kacleynta wasiir Janan ayaan eegaynaa markan oo soo laba kaclay doonayase qorshe lagu qareejin lahaa gudoomiyaha dowladda halkaasi ugu magacaaban. Wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya shirqoolkii lagu qareejin lahaa ama in nolosha lagu soo qaban lahaa gudoomiyaha dowladda ugu magacaaban gobolkaasi Gado, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow. Gudoomiye Maclimow ayaa gobolkaasi Gado qorsheynaya ama qorshe kalena maamulka Jubbaland ba waday maalmihii dambe oo isagaa waday dhaqdhaqaaqyo ku saabsan guud ahaanba gobolkaasi intuu degmadu ka kooban yahay in gacanta dowladdu lagu sii xoojiyo. Ila xogagaala ku dhadhow wasiir Janan ayaa inoo sheegay inuu wado qorsho la doonayo in nolosha lagu qabto gudoomiyaha gobolkaasi Gado, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow. Dhalinyaro badan oo tababaran oo ayaa la qorsheyn in loo xilsaaro howshaasi loona diro. Maclimow ayaa dowladda u xilsaartay in Jubbaland uu ka sifeeyo gobolkaasi Gado. Dhaqdhaqaaqii military ayuuna ka waday gobolkaasi dhowrka cisho ee ugu dambeeyey. Sidoo kale abaabul ayaa weli ka soconaya magaalada Mandheera xadkeeda, halkaas oo wasiir Janan ciidamo badan uu ku aruursanayo. Janan ayaa la sheegaya in ciidamadiisu weli aysan ka quusan qabsashada Beled Xaawo oo ay halkaas abaabul dagaal ay ka wadaan. Ugu dambeyn daawadayaal, shaki ayaa hareereeyay kulan gaar ah oo dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxweyne Deni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan Garowe ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli caqabado badan ay ku horgudban yihiin. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isla gaartay dadaalada faraha badan ee lagu xalin lahaa iyo weliba shir xal looga helayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in muhiimadda ay tahay in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka, maadaama waqti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda. Maalmihii dambena kulamo siyaasadeed ayay Garowe ku wada qaadanayeen. Hagaag saaxiibayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta. Wixii waraa ay soo kordha saaxiibayaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Wararkeenii maantana waa naga intaasi, nabadgelyo. Maantana waa.